Wax ugub ma aha hadda maanta wixii baarlamaanka ka dhacay oo darada 2 maalin ayadoo kasoo wareegin laysku feerayay oo wasiir iyo maartay iyo xildhibaan la kala qabanayay. Intaa iyo si lamid a ayaa hadda wax soo noqnoqday ayaa kolleyba haddana maantana qayb ay ka tahay. Waxaasoo dhanna waa nidaam darro iyo fawdo maaragtay wixii loo baahnaa in baarlamaanka lagu xakameeyo meesha ay ka maqan yihiin oo sharci ah. Federaal baa la qaadanaa, micnihiisa aan la garanaynin sida loogu dhaqmayo iyo macnaha iyo magaca uu leeyahay iyo wixii ayaga loogu talagalay midna shaqa iskuma leh. Maamul goboleed baa la dhistay. Maamul goboleed kastaba wuxuu isaga muuqdaa dowlad gooni ah oo ayada gaar u taagan oo cid la hadli karto aanan jirin, madax bannaan tahay shaqadeeda. Hadday ayada iyo dowladda dhexe ay isqabtaan, hadday rabto ay tiraahdo maba ku aqoonsanin. Marka wadad waxooda oo dhan ba iska ah shaantaa rogan, sharcigoodana la joojiyaa, la jiifiyaa bannaan ah, wax weliba waa laga fikar. Marka waxaan la yaabin ilaa laga helo nidaam dowladeed oo sax ah ee sharciga iyo wax meesha ku qoran ee la ilaalinayo, oo hadduu baarlamaan yahay iyo haddii ay xukuumad ay tahay iyo haddii garsoor uu yahay iyo haddii madaxtooye ay tahay, markaasaa annaga la dhihi karaa allaylehe magaca waxa dowladnimada ee ka turjumayo waxaas iyo waxaasa la isku haystaa. Haddii ay saan oo kale caqabadaha jir ay usoo jiraan ummadda Soomaaliya, dhinaca maamul goboleedyada ayaa awoodii la wareegayo. Waa waxa hadda ee dhacay oo kale, wixii horey loo go'aamiyey sida baarlamaanka lagu yimid qaabdaradiisii aad garanaysaan. Maamul goboleedyada awooddaas oo dhanna waxa siinaya waxay ahayd dowladda dhexe. Marka wixii ayaga haddana ay ku heshiiyeen iyagana qorqorteen, haddana si ay ayaga ugu heshiiyaan ay uga dhaqmaan haddana lama hayo. Marka ummad waxaa iska nahay nidaam reer baadiyanimo oo awalba waxooda ku dhisan yahay midka reer guuraaga dhaqanka u ahaa oo qabiil dowlad ka dhigay oo 4.5 la yidhaahdo oo isku quuniyey. Welina nin walba isaga uu rabo reerka uu ka soo jeedo iyo asaga shakhsi ahaantiisa waxa uu yeelanayo inay ka helo awood oo aanan dariiq sharci ah iyo nidaamba aanan meesha la aaminsanayn, ee nin walbuu taagtaa tabartaa oo tii shareeca ee la dhihi jiray law of jungle oo kale wax u eg inaa maanta wax lagu dhaqmaayo ay tahay. Marka diintii baana la ixtiraamaynin oo aakhire iyo adduunyane dad maanta looga sheekaynayo aanan ahayn, oo Ilaahayna ee noogu sheegay kitaabkiisa oo aan midna laga tegin, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Haddana annagoo muslim sheeganayno waxa aan ku dhaqmayno gaalada qaarkooda kuma dhaqanto. Wixii marka af iska dheh muslinaan ahay aniga saasaan maaragtay diinta Islaamka waa shahaadanayaa, diinta keliya maaha. Waxay u baahan tahay islaamnimadaada inay tahay mid dhab ah. Wixii Eebba kaa reebay inaad ka reebtoon tahay, wixii Alla ku faray inaad fartoon tahay. Waa garan kartaan Soomaaliya waxa ka socdo, dhibaatooyinka, dulmiga, cadaalad darada ee agoonta laga oysiinayo, dhibka masaakiinta loo geysanayo, waxyaabaha ee dadka ku tagrifal awoodeedka, dembiyadaasoo dhan kulli waa wax Ilaahay annahi canilmunkar. Waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, wax ugub ma aha hadda maanta wixii baarlamaanka ka dhacay oo darada 2 maalin ayadoo kasoo wareegin laysku feerayay oo wasiir iyo maartay iyo xildhibaan la kala qabanayay. Intaa iyo si lamid a ayaa hadda wax soo noqnoqday ayaa kolleyba haddana maantana qayb ay ka tahay. Waxaasoo dhanna waa nidaam darro iyo fawdo maaragtay wixii loo baahnaa in baarlamaanka lagu xakameeyo meesha ay ka maqan yihiin oo sharci ah.
Golihii sharciga ee dalka haddii sidaasi ay u dhaqmayaan, maxay shacabka Soomaaliyeed ay ka filan karaan?
Shacabka Soomaaliyeed isagaa laga rabaa, isagoonan laftirkiisa shacbiga aanu ahayn sida hadda ee isaga laftirkiisa uu u muuqdo, oo shacbi ee midna uu yahay mid mucaarad iska daba taagan sax iyo qalad, ku kalena muxaafid asigana dhinaciisa kale ee isagana garab taagan sax iyo qalad. Marka shacbiga laftirkiisa markuu yeesho hal hadaf oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ka turjumayo, iyagaa magacooda ay ku fadhiyaan xildhibaanada, ayagaa la xisaabtami karo, wadankana u noqon kara halbowle maaragtay oo ayaga wax weliba ee markaasi lagaga maaragtay ee haybaysto. Laakiin hadda shacbigiibaa waxay ka haybaysanayaan ragga ayaga ee ay ku daba feeshan yihiin, ama mucaarad ha noqdaano ama muxaafid ha noqdaan.
Xildhibaane, waxaad ka mid tahay dadkii ka soo shaqeeyay dastuurka dalka. Bal muxuu ka qabaa dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka dhibaatooyinka ceenkani oo kale ah?
Baarlamaanka xeer hoosaad uu leeyahay, wixii gudihiisa ah awoodaha ayaa xadidan. Xildhibaanka iyo inta isaga ee xaqa uu leeyahay ayaa meesha ku qoran. Guddoonka baarlamaanka sidoo kale dastuur ayaa jira ee qaran kulli dhammaan ee awoodaha ee isagana qaybsan. Madaxweynaha haddii uu yahay, hadduu yahay guddoomiye iyo maaragtay ku-xigeenadiisa baarlaman, sidoo kale ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa.
Waxaasoo dhanna baarlamaanka isaga ayaa ah midka ee go'aanka gaarista iskale. Isagaa soo doorta madaxweyne, isagaa guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa soo doorta. Sidoo kale golaha ee wasiirada barnaamijkooda iyo ra'iisul wasaaraha codka kalsoonida baarlamaanka ayaa siiya. Baarlamaanka markaan leeyahayne waa xildhibaanada ee ma aha guddoonka kaligiisa oo isaga ee keliya ee hadda hawsha loo igmaday ay tahay inuu shir guddoomiyo ee aanan go'aan isaga keligii uu leeyahay aanu la imaan karin. Baarlamaanka guddiyuu leeyahay, kuwana waa 15 oo accountable ama korjoogteen ku leh xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dastuuriga ah. Kuwana waa ayagana howlo kale ay qaabilsan yihiin. Guddi joogta ayaa jira. Baarlamaanada kale ee adduunka ayaa xubno ku matala. Baarlamaanka waa hay'adda sida uu ku suntan yahay sharci dejinta ee hadda labada gole ee laisugu keenay ee hal magac baarlamaanka ee laysku yiraahdo aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaasoo dhan xeerar iyo sharciyo iyo nidaam oo qoran haddii lagu dhaqmayo ayaa meesha wixii hallaabaya iyo wixii hagaagaya ayaa la kala saari kari lahaa. Laakiin hadda sharci dhanba maba meesha ka shaqeeyo. Guddiyada kuwii ugu fiicnaa ee hawsha hadda iskale waxa taagan inay wax ka qabtaan ay ahayd waa guddiga disiblinka ama anshaxa, kan xeer hoosaadka, wixii oo dhanna waxaad moodaa inay howlgab ay yihiin. Marka haddii guddiyadiina ee hawshoodii sidii la rabay aanan u gudanayn, sharcigii meesha yaalayna cid fulinaysa aanan jirin, haddee inay jaantaa rogaan hadda sida hadda ay waxyiin inay noqdaan waa wax la filan kara mar welibo, tii bayna haddana ku socotaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey muuqaalada ka imaanaya baarlamaanka waxaa la arkayay ciidanka iyo sidoo kaleeto xildhibaanada oo gacan iskula tegaya. Bal taasi maxay tusaale u tahay?
Waxaasoo dhan waataan kuu sheegay, meel hadduu sharci yaallo cid isku xadgudbaysa male. Adduunka waxaa lagu kala socdaa waa nidaam iyo sharci. Meel iska soco, waxaa rabtid samayn la yidhaahdo oo sidaad doontid ama ay kula tahay waa kuu bannaan tahay ee la dhahay muslim iyo gaala ma jirto. Qolo weliba waxbaa xakamaynayo, ama diin ha xakamayso ama dastuur heshiis ay ku yihiin ha xakamayso. Annaga wixii noo qoran ayaa waxay iska yihiin wax inqaas oo ayaga meel layskaga qorqoray ee keliya layskaga dhigay meel oo wixii la rabana laga samaysto oo aan loo aabayeelin wixii la qortay ee lagu heshiiyey. Wax welibana marka waxaa hadda ee ku suntan yihiin rabitaan oo gaar ah ama kooxi ama shaksi. Rabitaan koox ama shaksi gooni ahne ma ka turjumi karo rabitaan ummadeed iyo masiir dal dhan ee isaga u baahan dadkiisa inay helaan wax u wada dhexeeya oo ayaga sharci ah oo xuquuqdooda kala haga oo siiya muwaadin kasta waxa isaga uu leeyahay, wixii isaga ee loogaga baahnaana ee meesha ay ku caddahay. Wax badan oo nidaamka dowladnimo oo haddii maanta loo baxo sharci ahaan maanta saddexda ee ayaga awoodood ee baarlaman iyo xukuumad iyo garsoor wada shaqayn fiican ee hoggaan dhexe, wixii dhammaan ee qolo weliba inta ayada ay leedahay awoodeeda loo daayo oo faragelin gudaha iyo banaanka midna aan saameyn ku yeelanin, wax toosanoo meel loogu hagaaga ayay yeelan kartaa. Tusaale haddaan kuu soo qaato, waddada maanta ee dheer ee laamiga ah waxaa taagan taraafiik. Taraafigaasi wuxuu taagan yahay inuu kala hago gawaarida, mid welibana seedka uu leeyahay iyo sida ee gaariga uu ku socdo inuu koontaroolo, kii khaldamana sharciga la tiigsado, kii markaasi sax ku socdana haddii meesha ay wax ka dhacaan xataa sharci maarta uu ku kala saaro oo isku dhacyo ay yimaadaan. Sidoo kale adduunka horumaray hadda South Africa hadda meel taa taagan waaba badi way ku yar tahay oo samaafaraha baalka la yiraahdo oo marna cagaar marna guduud ee baabuurta kala haga ayaa waxay dadka qolo weliba ay ilaalisaan nidaamka casaanka. Marka loo shidana way wada istaagaan gawaarida, kuwa cagaarka loo shidana way socdaan. Marka haddana ee kuwa cagaarka laga damiyey ee kuwa kale ee maanta ayaga safka ku jiray marka loo shido maartay ayaa iyagana wax oo kulli waa wax nidaam adduunka lagu wada yaqaano oo ayaga laysku xushmeeyo waayo. Annaga Soomaaliya islaamnimo wax ka weyn ee annaga Ilaahay xaggiisa oo la qaadan lahaa oo loo hoggaansami lahaa ma jirto oo ka weyn Ilaahay. Haddana annagoo muslim sheeganayno waxa aan ku dhaqmayno gaalada qaarkood kuma dhaqanto. Wixii marka af iska dhex Muslinaan ahay aniga, saasaan maaragtay diinta Islaamka waa shahaadanayaa. Diinta keliya maaha, waxay u baahan tahay islaamnimadaada inay tahay mid dhab ah. Wixii Eebba kaa reebay inaad ka reebtoon tahay, wixii Alla ku faray inaad fartoon tahay. Waa garan kartaan Soomaaliya waxa ka socdo, dhibaatooyinka, dulmiga, cadaalad darada ee agoonta laga oysiinayo, dhibka masaakiinta loo geysanayo, waxyaabaha ee dadka ku tagrifal awoodeedka, dembiyadaasoo dhan kulli waa wax Ilaahay annahi canilmunkar martay maartay ayada uu ku cadeeyay waay, walamru bilmacruuf. Marka diintii baana la ixtiraamaynin oo aakhire iyo adduunyane dad maanta looga sheekaynayo aanan ahayn, oo Ilaahayna ee noogu sheegay kitaabkiisa oo aan midna laga tegin, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Marka wixii ayaga haddana ay ku heshiiyeen iyagana qorqorteen, haddana si ay ayaga ugu heshiiyaan ay uga dhaqmaan haddana lama hayo. Marka ummad waxaa iska nahay nidaam reer baadiyanimo oo awalba waxooda ku dhisan yahay midka reer guuraaga dhaqanka u ahaa, oo qabiil dowlad ka dhigay, oo 4.5 la yidhaahdo, oo isku quuniyey. Welina nin walba isaga uu rabo reerka uu ka soo jeedo iyo asaga shakhsi ahaantiisa waxa uu yeelanayo inay ka helo awood oo aanan dariiq sharci ah iyo nidaamba aanan meesha la aaminsanayn, ee nin walbuu taagtaa tabartaa, oo tii shareeca ee la dhihi jiray law of jungle oo kale wax u eg inaa maanta wax lagu dhaqmaayo ay tahay. Federaal baa la qaadanaa, micnihiisa aan la garanaynin sida loogu dhaqmayo iyo macnaha iyo magaca uu leeyahay iyo wixii ayaga loogu talagalay midna shaqa iskuma leh. Maamul goboleed baa la dhistay, maamul goboleed kastaba wuxuu isaga muuqdaa dowlad gooni ah oo ayada gaar u taagan oo cid la hadli karto aanan jirin, madax bannaan tahay shaqadeeda. Hadday ayada iyo dowladda dhexe ay isqabtaan, hadday rabto ay tiraahdo maba ku aqoonsanin. Marka wadad waxooda oo dhan ba iska ah shaantaa rogan, sharcigoodana la joojiyaa, la jiifiyaa bannaan ah, wax weliba waa laga fikar. Marka waxaan la yaabin ilaa laga helo nidaam dowladeed oo sax ah ee sharciga iyo wax meesha ku qoran ee la ilaalinayo.
Xildhibaane,
Oo hadduu baarlamaan yahay iyo haddii ay xukuumad ay tahay iyo haddii garsoor u yahay iyo haddii madaxtooye ay tahay, markaasaa annaga la dhihi karaa allaylehe magaca waxa dowladnimada ee ka turjumayo waxaas iyo waxaasa la isku haystaa, haddii ay saan oo kale caqabadaha fiir ay usoo wajahaan ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaane, dowladda amba madaxda dalka waa ay ku fududaadeen in dowlad goboleedyada dalka ay dhisaan iyadoo aan sharciyo guud oo dalka isku xiraya aan la dejin, soo la isma oran karo?
Waaba dhacdaybu, yaa soo mariyey? Baarlamaan ma iyagaa la keenay? Maamul goboleedyada waxaa dhisay madal oo maanta Madaxweyne Xasan Sheikh ee dowladdii asaga madax ka ahaa oo iyada keliya ee maartay madashaasi ee isagoo madaxweynihii ah, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii keliya ay horboodayaan, ayagaa u qeybiyey kuraasta xataa golaha maaragtay aqalka sare. Arrimahaasoo dhan kulli waxa yani ay sababay u yihiin khaladaadka hadda jira, awoodaha ishirtinaya ee maamul goboleed iyo maaragtay iyo dowladda dhexe, oo qolo weliba iyada ay xeer iyada ee u gaara. Heshiisii waxaa la wada galay oo aan sharciga loo eegin oo wada ogol la yidhaahdo, magacyo fara badan oo baarlamaankii iyo hay-adihii lagu barbar wado ama lagu dhinac wado oo la yidhaahdo saamiiley siyaasadeed, ee la yidhaahdo golaha maaragtay ee samata bixinta, golaha mustaqbalka, golaha badbaadada, oo hay-adihii kale ee ayagaba ka awood badan ee dastuuriga ahaa, oo baarlamaanka ayaga ka awood badan, oo xukuumadda ka awood badan, oo garsoorka ka awood badan. Madaxweynihii intaasoo dhex baalanaya lugna maaragtay hay-adihii dastuuriga ayaa maaragtay asaga ay u tahay maaragtay midda markii ay is afgaran waayaan mid isaga ee arrimaha kale ee ayaga qoladaasi rabo inuu kaga zaa'id caleeyo, uu hawshii marka uu kusoo celiyo golayaashii dowladda. Markii ayaga laga maarmi karane in maamul goboleedyada ee raalli layskaga wadayahay hawsha oo ayaga ee is-afgarad dhexdooda u yeelane, dhinaca maamul goboleedyada ayaa awoodii la wareegayo. Waa waxa hadda ee dhacay oo kale, wixii horey loo go'aamiyey sida baarlamaanka lagu yimid qaabdaradiisii aad garanaysaan. Maamul goboleedyada awooddaas oo dhanna waxa siinaya waxay ahayd dowladda dhexe, oo markaasi nin weliba haddii uu u arko meesha asaga ee dadka uu isfahmi karaan sharciga lala aadayay. Doorasho dadban baa soo marnay, sida lagu yimid iyo sida waxa dadka ee loola dhaqmay muwaadiniin xaq u leh inay ayaga dadkooda ama inay soo doortaan ama inay diidaan ayaa la hor istaagay. Xataa meelaha ee ayaga dadka ee ayaga xaqa u lahaayeen inay ayaga ay u tartamaan inaysan tegi karin qaarkooda ayaa si cad yacni amar lagu bixiyey. Sharci ka reebay ma jirto, cid ka hadlaysa maanta ma jirto. Dhibaatada ka taagan awood qaybsiga ee 4.5 iyo cadaalad darada cid ka hadlaysa ma jirto. Waxa keliya un hadda ee aadka ee loo danaynaya miiska saaran mar weliba waa muddada iyo doorashada oo dhammaan ku suntan kursiga yaallo.
Villada oo nin walba rabo kaasi meesha uu mari lahaa dariiq sax iyo mid khaldanbo, sidii asiga markaasi uu ku gaari lahaane habeen iyo maalin falkeeda uu ku jiro. Marka wax dan guud ahne ummadda Soomaaliyeed oo ay garan kartane, marmarka qaar oo ayaga wax u dhexeeya ee adiga aad ka geysan kartidna ma jiro. Dadkii wax garanayay waayo aragnimo lagu tuhmayeyna hadda waaba dadka wada buulka ah ee la yiri maaragtay maskax cusub oo fresh ah ayaan annaga aan danaynaynaa. Haddana waa kaa hadde kolleyba baarlamaanka 75% waa dhalinyaro fresh ah, 30% haween waaye waa ku jiraan. Sidoo kale dadka ee qurbajoogta ah sidii la doono ayagana sidaasay ku yimaadeen baarlamaankana. Wixii sharci ah haddii la socodsiin waayane, sidii kale ay u socodsiin karaan. Nin tuurles u seexda asaa yaqaan hawshiisa, asagana saasuu ku wataa.
Ugu dambeyntii, fariinta aad dirayso maxay tahay, Brofesor Dalxa?
Wallahi fariin hadda ee aniga aan diraayo oo aan ka ahayn, haddii sharci iyo nidaam wadanka ee asaga lagu dhaqo, laba isgaaraysa male. Adduunyada waxay ku horumartay waa kala dambayn iyo nidaam sharciyeed ilaalintiisa, laakiin sharci masaakiinta le qabanayo oo dadka kale ee ayaga awoodda oo qolo weliba xadgudubka hadda wadanka ee inta badan ama ku tagrifalka ee xataa midnimadii Soomaaliyeed, dad ee ayaga ee aanan u aaba yeelayn ayaa hogaanka sare ee wadanka qayb ka ah, oo waxay ayaga rabaan in lagu xushmaynaya aadan garanayn. Waxay kasta oo la qaadaba tallaabo dad fashilinaya ayaa jira. Wararka hadda socda waxa waaye diyaaradihii shalay la celiyey, idinka unbaa haddana aan idinka maqlaynaa madaxweyne waxba kama oga ayuu yiri. Waa awoodee madaxweynihii wadanka ee waxaana isaga aan ogeyn wax hadda ee markaa ee ayaga inay cid gaara ee laisweydiiyo waa ayo qolada ee hawada ee diyaaradaasi ee iyada amarkeeda ay ku celisay. Waxay dadka loo sheegayo iyo waxa ee hadda ee annaga aan wax aan ku tilmaano aanan jirin ayay qayb ay ka tahay. Marka haddii aanan dowladdii isla wada socon oo qofna maaragtay wax inuu dhiso uu rabo, mid kalena inuu wax sii dumiyo oo asaga qayb uu ka yahay dowladdii, haddii kii ee isaga ee dadaal iyo karti iyo wadaniyad iyo qalbi wanaag ee wadanka ee asaga la garab taagnaa, haddii mid kale faata dhugle ah oo asaga waxba aanan ku oolin isaga boos looga qaadayo ama lagu cariirinayo meel aanan maxalkiisa aanan ahayn, haddee ninka markuu gurigiisa uu dhisanayaba wuxuu keensadaa injineer fiican oo guriga iyo qolka isagoo mid mid maaragtay weliba iskaga kontaroolaya ee uu dhisayo, ayaa si aanan gurigiisa uu ugu haro ayaa darteeda uu u raadsanaya injineerkaasi wanaagsan. Dal dhan ee la rabo in ummadiisa iyo masiirkeeda nin uu u noqdo ama xildhibaan u noqdo ama wasiir uu u noqdo ama martabad kale ee sare ee asaga ee inuu ummadaasi in asaga waajibkii laga rabay sidii loogu talagalay inuu u guto la rabo, haddii mid sumun bukmun cumyun oo adiga intaad soo keensatid ee ilma adeersi iyo qabyaalad iyo waxyaabo kale ee bargarasho ee adduunka maaragtay adiga intii kale ee mudnaydda ee adiga aad hangool goorta adiga aad kaga hayso, maxaa hagaagayo dhismi kara oo soconayo? Adduunka waxa wax lagu wataa waxa la yidhaahdo qof waliba meesha uu ku habooya, ama right man in a right position ama rajul munaasib fi lmakaan almunaasib. Marka haddii maanta ma America ee maanta nin madow oo qaxooti ah ee madaxweyne uu ka noqday oo 8 sano uu xukumayay, waxa maanta ay ku heleen ay ku gaareen qabyaalad ma aha, cunsuriyad ma aha, cadaalad darra ma aha. Waxay ku gaareen bisayl ayagoo ummad weliba maanta aan muslim nahay oo annaga Ilaahay wax weliba noo kala dhigdhigay ayaanan laga haynin wadankeena nidaam cadaaladeed ee dadka Soomaaliyeed rabitaankooda. Ninkay rabaana inay wax kaga dhigtaan, ninkayna rabin ayaga yidhahdaan may adiga kuma rab. Marka in wax weliba loo isticmaalo ama loo adeegsado waxyaabaha badi ee khaldan. Soomaaliyana hadda maanta talada gacanta waxayba ugu jirtaaba nimanka loo yaqaano tujaarul xar. Inta kale siyaasadda marka laba soo barbardhigo waa dadka qarsoon ee awoodda jirto oo ayaga maanta ee dhaqaalaha wadanka ee ayaga si fudud ku haysta, meel weliba ayaga ee furaha ee ayaga gelinaya. Dadkaasoo dadka ayaga ay rabaan inay keensadaan ayay qeyb ay ka yihiin. Kuwa kalena waa kuwa kale ajaanib ee ayadana banaanka oo aan ka marnayn ee ayagana gadaal ka taagan. Marka wadan laysku haysto oo khayraadkiisii aan noqonay, wadan laysku haysto strategically meesha asiga ee maaragtay locationkiisa ama geographical locationkiisa meesha uu ku yaalo, wadan maaragtay ee isaga loola dagaalamayo ideological oo maaragtay ee wadan muslim waaye, islaamnimadiisii lala dagaalamayo.
Waddan dad oo homogeneous oo midaysan waaye, sidee loo kala furfuraa oo horay shan inta loo qaybiyey maanta oo annagana shan kale aan ku darsanay oo annagana isa sii qaybinay? Waxaasoo dhan dad long term plan degsaday oo qorshahoodii nagu socdo oo laakiin yaa waay cidda ee ayada inay ka fikirta la rabay ma jirto. Marka guriba ayo yaa kule waan meesha annaga aan ku haynaa ummadeenaan Allaha soo toosiyaan leenahay ee ayada isu jeedo keliya ee aanan u jeedin cadowga maanta ee faraha badan ee noocyo kala duwan ee dalkan. Haddii annaga aan wax ka qabsan weynane, diyaar waa ayaga inay wax ka qabsadaan. Danteena haddaan ka gaari weynane, ayaga isu soo diyaariyeyne albaabkaynoo taaganyihin inay danahooda ka fushadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa saa ummadan maartay siday u dhaxun yihiin loo yidhaahdo uma alla xumo tiisa ti Ilaahay inay noo noqoto, waxa socdana inuu Ilaahay noogu bedelo wax kasii fiican. Intaas unbaan anaga duca intaasaan raacin lahaa. Ilaahay inay usoo noqdaan Soomaali. Wax ku socda waa imtixaan, imtixaankaasna Ilaahay sabab la-aan mase annaga nooma gelinayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wabillahi tawfiiq.